Boqorka Boqor Mudow Buurmadow waxaan leeyahay iska dhiga oo suldaanka guud ee waxa weye reer Sheekh Isaaq kaasaa ku magac kaasaa ka wanaagsan iyo ugaaska de labadaas anagu hadda sida caadiga ah aan dhihi karna waa dad waxa weeye dadka soo dhaweeya oo soo wareejiya.
Macquula. Waayo, aad baad u mahadsantahay. Anigu aan balqolkaana ku darsado.
2 minute baa ku darsanaya kulli, wax badan ba maatay.
Qofalow kelmateen may dhahaa.
May, anaa ku darsanay.
Damaya Yaasiin hawta waa lagu falanqeynaya, wuxuu waa falan qaran kale.
Waa 2 minute.
Yaasiin wuxuu waa falaqa ka daba tegin de, wuxuu waa caadi.
Waa 2 minute, waxay igu barsugo deeqeynaya.
Wuxuu waa falan qaabtay ragga kale u
Bal ku qaata, ku qaata Yaasiin, haye soco.
Waa 2 minute aniga taydu yaan idin.
Haye, soco, soco.
Yaasiin habar yar.
Waa isuga habar yar oo ku salaamayaadna boqortooy.
Daarood waa qurunna, waanu kaa maqlaynay iyo Dhulbaanta waa qurun.
Dhan baa jooga inaadeer isuga ku darsadee.
Soco. Soco waaye. Dee hadday Habar Jeclo wada waalayihiin anagu garan mayno.
Inaadeer dhegayso, Garajaamac waad ku soo celcelisay markuu dhahayay Isaaq, uu dhahayay sinjiyadaada, uu dhahayay waa naga laangaabsan yihiin, uu wax walba sheegayay, maad qoslayn, ma dhahayn, laakiin hadda shiwaawa
Wuu ku saxsanaa, wuu ku saxsanaa, waayo dhulkiisaan ku doonanay oo ku xasuuqnay.
aan hadlo aan hadlo Aan hadlo.
Haye, soco.
Aan hadlo.
Haye.
Aan hadalkan dhamaysto. Markuu dhahayay Garaad Jaamac Isaaq waa sidaa ma shiwaawaad markaa ahayd. Hadda marka adeerkaa kelmad ku dhaho abtiyaashii Isugde, libaax baad u noqonaysaa, waad ku dhegaysaa Boqor Buurmadow sidaa yidhi, laakiin Garaad Jaamac waxaad dhahaysaa alla yaan la taaban Garaad Jaamac iyo Khaatumo iyo
SSC Garbood, haye.
Garaajaha goorma caayda ninka goor buu caayay?
Isii.
Ma hadli karni markaas.
Fiir maya, Yaasiin, Yaasiin, hadalkan anaa u jawaabaya.
Soco.
In yar bas. Yaasiin baan u jawaabayaa. Yaasiin ow habar yar, maalintii
Jawaab hadal, sorry habar yar, raalli how. Ani maxaad igu jawaabayaan? Isku haysanaa.
Maya, maya,
aniga maya, isku shaqo
Adaa dee difaacaya dee ninkan.
Dhegeysade.
Jaamac waa ku furaa gabadha ka daa, adaa kugu jawaabeysa, anaga u jawaabanay.
Markuu yidhi
Anigu waxaan ku dhihi lahaa samafalo inaad ka daa gabadha ninka u jawaabaysa.
Gabadha anaga u jawaabanay, ninka anaga u jawaabanay.
Maya, toobi kale ayada ha gasho, laakiin ina Yaasiin u jawaabaysa taas waa qalad.
Miyaan wada daadiyaa? Ma idin wada daadiyaa? Hadda ma idin wada daadiyaa? Ninka muur ka soo baxa waan daadinayaa, ha la ogaado. Inaga daya sheekada.
Habar yar, habar yar.
Gabadhaasi xaq bay u leedahay, anigu dumarka ma yeeso.
Sug, may.
Uma habaryarta waa hooyada walaasheed weeyaan.
Habar yar baan idin Dhegeysta.
Run bay kuu sheegaysaa.
Dhegeysta.
Waxaad u
Sug iyo kelmada dhegeyso. Markuu lahaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markuu lahaa maxaa la yidhaha, boqortooyada Bahar Same waa laangaab oo maxaa la yidhahaa, ayaamihii sayidkii ma ay halgamin, soo kiina caayaya maaha?
Waxa
Soo kii isagu caayaya Garaad Jaamac maaha? Isagaanba waxaan kale aan ku odhan, soo kii laha maaha? War Garaad Jaamac Garaad Ismaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa sandarad weyn oo Bahara Sama ah oo uu lahaa maya, kuwaasi maba ay dagaalamayeen, Jaamac Siyaad iyo Mushcab kulligayo isku mid baanu nahay, laakiin waa kii caayayay Garaad Jaamac uu lahaa kan maba la yaqaano meeshuu ka dagaalamay iyo wuxuu yahay iyo lama yaqaano, waa kii lahaa, soo maha? Markii dambe garaadkuna u celiyey ma, laakiin isagaa kaga xumaaday oo wuxuu caayay hooyooyin, yacni wuxuu caayay gabadh Isaaqa baa gogol dhaaf samaysay buu yidhi. Ma caayin Garaad Jaamac, ogow, hooyadiibuu caayay oo isaga habreertiisa. Ma garat?
Wax nin weyni ku hadla miyay tahay markaa? Waaye ninkan lagu leeyahay waa boqor Isaaq.
Maya, Boqor Buur Madow Boqor Buur Madow uu Habar yar, Boqor Buur Madow meesha lagu boqoray anagu maanan arag.
Waxaa inuu googaradiyo qof dumara gudaheeda ka sheekeey. Habaryartii.
Isaga wuxuu ku abtirsadaa buur, Boqor Buur Madow baa la dhahaa, laakiin isaga waxaa la dhahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, laakiin isaga waxaa la dhahaa Boqor Buur Madow. Buur buu ku abtirsadaa haddii aan kaaga macaanta Yaasiino, ma garatay? Adiguna naaska yuu ku qabanaya, iska daa beentan iyo waxana aad ku Garaad Jaamac aad leedahay. Garaad Jaamac iyo Buur Madow isma gaadhaan. Maalin meeshuu Garaad Jaamac maro kaasi ma mari karo, ma garatay?
Waad baad u mahadsantahay. SSC.
Waana ka baxay, habar yar, waa ka baxay.
Aan sug sug, topic baan idinka dabageeyo, topic aan idinka dabageeyo, meel kala cararina. Aniga igan idinla hadlaya samafalaa, maadaama Muuse aan ilmaadeernahay, xidhiir baa layla soo siiyey. Weliba waxaa lay gaaray lacag $200,000 in lai soo dhigayo Dahabshiil, haddii dayman iyo waxaa Yurub laygaga leeyay, wasiirka gaadiidka layga dhigayo. Laakiin shardiguu Muuse ku soo xidhay inkaari ku dhacday. Wuxuu yidhi waa inaad garaadada ka xidhataa, khaasatan Garaad Jaamac. Gala dagaalka ninka yidhi waa ninka igu daran ee wadnaha ay qabtay, iyo wuxuu ii diray Firdhiye iyo labada Jaamac.
Labada Garaad Jaamac iyo adigu gurubiyo dhan baa lay liis lay sheegay. Waaye waxaa kaloo lay raaciyey Barya Culus, niman ay u yaqaanaan oo kale iyaguna, ninkii Dani buu yidhi waa inaad aakhira ka xidhayo Maxamuud Salmaan. Waxaa kaloo lay raaciyey Xasan Sheekh. Waa miidiyahan ka hadlayaa. Markaa lacagtaasi waxay igu aan ku qaadan karaa mar oo aan Hargeysa ku iman karaa, aan wasiir ku noqon karaa markaan Xasan Sheekh iyo Hawiyana ashaada ka xidho. Weliba laba reer ayaa ugu necbiyey, Habar Gidir iyo Abgaal. Borobiya mashruuca aniga laysiiyey ee aan diiday ee aan idhi war waa la noolaanayaa. Horta ninkan ibna xaaraanka ah ee indhaha madmadow la qaatay, caddayna waxa kuugu filan, ma soo geli kartid buu yidhi Muuse ilaa aan dhegaysto adoo Abgaal caayaya oo Xasan Sheekh caayaya oo Habargidir caayaya oo Hawiye caayaya. Ku darso Garaajaamac labadaa indhood kala soo baxo oo wuxuu eedo ku dheh oo Dhulbahanta aakhiro u dir. Majeerteen wuu ka xishooda, waayo dee anigu waan soo arkayoo marka aad magaalada ka sii baxayso Garoowe eed kantaroolka Laascanood kusii socoto, waxaa jirta xaafad ay dhisayaan shirkaday dhisayso. Shirkaddaa ma garanay magaceedii baan ilaawe. Waa guryo fooqaqaa laga dhisayaa, hal dabaqa iyo laba dabaq oo qurux badan. Labada guryo ee kadinka usoo xiga, waa sida lay sheegay, madaxdii ii sheegtay, midna ee dhammaaday, midna Buur Madow baa leh, midna Garaajaac baa leh. Marka aad halkaa kantaroolku ku yaallo aad in yar dhaafto, magac bay leedahay meesha, barxadiiyo wax la odhan jiray ma garanaye, waa lagu soo qayilaa, waa geeda yarar hoostooda waan tegi jirnay. Geeliisii baaba daaqayaba, geelu isagu leeyahay oo caanaha ninkan geeliisa waxa la keenaaba Garoowe oo lagu iibiyaa. Horta ninkani waa nin Hartiga la degan ninkani oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan Buurmadow. Waxaydaan ogeyn baan soo ogaaday anigu maalin dhaweyd aan wada hadlayno oon Garowe joogayna waanu sheego, waxaan ku uri war gurigaagii baan ag maraya, waa ninkan gurigaagii ag maraye, bal arrintan nabadda igala qayb galo. Garaadadii Burcaan la hadlay, nimankii isku reerka ahaydeene, war nabadaan ka shaqayno, garaadadii iyo nimankaan gacmaha isku saarno, Habar Jeclo idinkay idin fadhidaa sheekadii iyo Isaaqii kale kama cabanayaane, war nabad keenoo igala qayb gal. Wixii af buuxa igu yidhi, Dhulbahanta waa mas, aqoonna uma lihid, annagayna dhaleene, inankaagan makaile Hargeysa ka yimi iska fadhiiso. Ilaahuma been baan sheegaya, intaa uu inuu maqlayaa laga yaaba, wuu soo galaa qolkayga. Horta Buurbada wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa markaa nin Isaaqa anigu ahay ee uu leeyahay waxaan ahay suldaankaagii guud, ee uu maanta sheekadii Muuse ku xidhay u dhammeeyey, ee uu marayo maanta inuu Isaaq iska dhaadhiciyo. Muuse Biixi maalin dhaweyd waa la cafiyey ayaa la yidhi, warqad beenaa la sameeyo, Habar Jecloo dhani samayso. Waa kii Muuse dafiray, anigu maan cafin. Mabuu jooginba, wuxuu joogay deegaanka Sacad Muuse marayay Gadabirs. Anigu ma cafin buuri, ninkaasi ma soo geli karo. Barihii bulshadana shuruuddii lagu xidhay wuu sameeyey. Hawiye wuu caayay, Abgaal maxoogay cunaan, moofaday cunaan, dameeray wadan jireen, annagaa dharka banaysa loo wuxuu ku hadlayay waa maqlaysin. Waa ceeb qowmiyadan oo Hawiye la yidhahdo ninkaasi isagoo magaca Isaaq sheeganaya oo koofiyad xun oo qarmuun halkaa ku sita oo indhaha muraayadii ugu soo xidhay oo imatalaya Isaaq inuu caayo xaq uma leh. Daaroodna inuu caayo oo weliba Dhulbahante sii caayo oo weliba garaadkii intaas oo jid bijid jid bijid aabihii wuxuu ahaa ninkii yidhi war dowladdan aad la cararaysaan koonfur isma naqaanee, war umushaa afartan baxdee, war bal inoo yarkaadiya, iyagoo Isaaqii in Cartay iyo la yaacaya bahalkii iyo Cigaal ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi laa yaa garaad, waa ninkay ku soo baxday, aabbihii baa talin jiray. Inankan yarina maanta wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, waa kelmadda lagu haysto. Wuu ka cad weynaaday, wuu ka baalaqraa, codkiisi meel walba wuu gaadhay. Haddaba marxuumkan halkan ii saaran isagoo Muuse Biixi iyo Isaaq iska dhaadhicinaya ayuu shuruuddii Muuse ku xidhay uu yeelay axmaqaasi ee anigoo makaahiila oo xayraana oo waxba haysanay aan diiday een yidhi war bilow la noolaada. Falanqadu horta waa sidaa ee ogaada waxa laga hadlaya. Ninkan yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Cid alla meel lagu doortay ma jiro, meeluu boqor ku yahay ma jiro, meel lagu doortay ma jiro, cid taqaanaa ma jiro. Magaca iyagii buu matalaya. Haddaan idhi war waxaan xaq uma laha, Habar Jeclo intay halkaas soo qabsato iyo Baabulaayo ka horreeyo le, haddaanu Garxajisnay Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa cod ee waanu u nacamlaynaynaa, dee u joojin maayo. Bal aynu soo noqonno. Yaan hadal.
Jaamac Algeysi.
Jaamac, bal Jaamaca gal, adigu qalbi baa kugu xigi doona.
Waan ku salaamayaa Jaamac, aad baan ku salaamaya. Ninka ku salaamaya waa nin reer Taleexa weeyaan.
Qaraabo noqonaya.
Ops, Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waa magaaladaydii qareebaan iyo Sacad.
Anigo waxay ahayd dee berigi dhowda waddanka tagtay inaad Taleex tagtay ahayd. Waxaan
Alla walaa janis baan waaye, waan ku xumay walaal wallaahi.
in lagu soo dhaweeyay halka qabaankii fardo taariikhda inaad soo ogaatid Soomaaliba taariikhdaas leedahay aad iyo aad.
Allah. Allah ya ciise, Allah ya ciise.
Doodaan kusoo noqdo niow, horta ninkan dee boqor maaha, waa daalin, ma garat? Waa ninkani taariikhdiisa dee adigu koley ma hayside.
Hay.
Ninkani dilaal buu ahaa, aryuhu xaraasi jiray. Dabeetana markuu dilaalnimadii ahaa waxaa dhacday Islaam baa adugu waxa kala gaadheen, naag buu kufsaday isagoo dilaala, ma garat? Dadka aryaha raruu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dadka cudhaariga u qabsada, isbaarooyinka dadka u dhigta.
Odaygii Sacad Muusena ku daray juujuule ee adhiga mar raran jirayna waa kii qafaashay.
Waa soo wadaa. Dabeetana halkaa mataqaanaa garaadga dusheeda buu nin Sacad Muuse ka afduubtay, xoogaa lacaga 100,000 oo ka qaatay oo cudhaadh waa taqaanaa soo maaha?
Soco. Haa, baad buu qaatay.
Baad buu qaatay. Markuu baada qaatana wuxuu inay dilaal oo ahay aftahan, waana aftahan, waana afmiishaar. Dabeetana wuxuu sameeyey, maxaad samaysaa maanta, waxa bannaan muxuu yahay? Wuxuu yidhi boqornimo isku calaama saaray. Afar oday u yeedhay, boqornimo sheegtay. Ninkoo habar jeclo, habar jeclo dee boqornimo ma yeelan weligood iyo allahood. Isaaq sandaladeedu waa Garxajis. Dee reer walba mataqaanaa sandalad bay guud bay leeyihiin, ma garatay? Marka ninkani boqor buu sheegtay waraabitaaga, wax jirana ma aha, ma garatay? Oo cid magacowday iyo cid mataqaana ku caano shubtay iyo cid ku dhaaratay intaba ma jirto. Marka waxa weeye ninkani weligiin habar jecla ma araga, xerar baantu ku noolaa, hooyadii baa soo korisay, agoonaba ninkan kusoo koray. Dabeetana weligii cid aan Dhulbahanta ahayn ma arag, mana mataqa. Wuxuu ku koray halkaas iyo xawle iyo weri dusheeda guumeys intaas ku koray, ma garata? Habar jeclaan ma yaqaano, biciidana ma yaqaano, bahana ma yaqaano. Markuu 20 jir noqday buu bartay, ma garata? 20 jir markuu gaadhna dilaal buu noqday. Marka waxa weeye boqor Buurmadow hadduu soo hadlay, haddii kale horta Garad Jaamac Garad Cali Garaad Jaamac day waa dhal, ninkaas waa dhal siyaasi, dhal muxuu ahaa wasiir, dhal muxuu ahaa garaad, dhal sandalo. Waxba hadalkiisaasi waxa mataqaanaa garaadka u noqon maayo. Garaadkuna waxaad ku dareemaysaa inuusan waxan uusan aqoon inuu ugu soo jawaabi waayo. Marka ninkaas wuxuu la soo qeylinaya marbuu la soo caytamaya, waxa weeye garaadu hal madhiisoo jawaab intaasuu ku haystaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa boqorka Dhulbahantee, waa boqorka Daarood. Wiil yaroo soo hadlay oo dilaahaan jiray oo markii dambena tuug noqday, meelaha islaama lacagta kaga furta, boqor baanahay, hadalkiisa waxba ka dhibi maayo, waxaana mataqaanaa yeeli maayo hadalkiisa. Marka waxa weeye Jaamacow, adigoo ah nin mataqaanaa Sacad Muuse oo maalin walba muran baa lagu geliya, anigu waan ku aqaanaa, reer Suudhan baa ahaa jirtay, Soomaali baad caawisay. Dadku dee Stockholm wixii degan way ku yaqaanaan, ma garata? Inta qof aad caawisay haday noqoto family, wax gawaarida wadooyinka sharciga halkan bay soo geliyaan. Wuxuu ku odhanayaa nin Sacad Muuse makaahila ma tiid. Adigu markaad Sacad Muuse ahayn oo makaahil ahayn, anugu garan maayo cidda Sacad Muuse kolley, anugu aad baan ma garat. Weligaa nin qabiil maad ahayn, nin Soomaali jecel baad ahayd, midnimada Soomaalida jecel, Soomaaliyana wax isku noqoto jecel. Weligaa qof qabiil kumaad caawin. Waxaan garanayaa mararka qaarkood adigoo telefoonkaaga isticmaalaya inaad meelo baraf ka daayo, intaad gaadhiga istaajisada tirahdo wadadan hebel baa lagu riday.
Allah ya cisig, Allah ya cisig.
Wadadan hebel baa lagu riday, gabadh baa shalay soo wacday, wadada iska ogaada, mataqaanaa muxuu ahaa ronshorinkan iska ogaada, adoo dad caawinayaan oonu arkin dhayaga mataqaanaa ka qaaday. Maantana dadka reer ACC la duqeeyey ee maatadu la barakiciyey baa barbar istaagtay, intaasaa lagu haystaa. War dadkaa Soomaali weeye, dad ehelkeenaa weeye, yaan la duqeyn oo xabadda ha laga daayo oo dadkaasi walaalowba wax ku leeyihiin xabadda.
Jaamaco waaye inuu walaalo sidaa uu maanta Daarood u ceebeeyey oo ninkaa Buur Madow, waxaar madow baaba Isaaq u bixiyeen ee beri Hargeysa imanaya, inuu Hawiyana walaal sharaftoodii ku tunto.
Oo soo socda.
Oo Walaalo bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonima, Ilaah baan kugu dhaariyey oo uu yacni moofiyo macsaro inuu ceeb ka dhigo oo la cuno, dadku wada cunaan oo dameeray wataan, dameer yaan wadan oo uu yacni maya, waxaas akhlaaq miyay tahay? Ma dub jirbaa?
Mise waa boqorka imika? Ninkan muxuu yihi marka? Mise waa madax dhaqameed?
Horta walaale Jaamacow, horta taas intii hore hadalkii hore ahaantaadu ahaa iyo waxaad xaq u lahayd bay ahayd. Tan kale boqorka.
Allah yciisaka.
Horta beesha Hawiye, beel sharaf leh, beel Soomaaliyeed koola tan 33 sano Beel Soomaaliyeed 33 sano u dulmanayd Soomaali oo dhan, muxuu ahaa dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysay.
Ku soco, ku soco.
Ninkaas intii lagu soo dhowey magaalada Muqdisho inuu yidhaahdo dadkeedu duqeeya waa annaga, macsaraad qooshataan, dameer baad fuushaan, yani waxay ay ku tahay, yani waxay ahayd wallaahi goobnimay sameeyaan. Waayo waxa weeye ninka noocaa u hadla ee intuu dad deegaankoodii yimi se ugu degtaa, waxay ahayd inay birayaan bay ahayd. Laakiin dadkaas dad sharaf leh weeye, waxba mataqaana maysan yeelin. Isagoo nabad qabay iska soo direen oo yidhaahdeen ururad naga taga duwal halayahay. Marka waxa weeye dadkaasi qofku hadduu macsaro cuno, macsarada argacalaya waa daawo. Dameerahana Soomaalidu way rarataa meel walba. Soomaaliya dameeruhu way joogaanoo dameeruhu ceeba maaha. Marka waxa weeye kani boqor maaha, cid dooratana ma jirto. Daalin weeye, daalin dhalay, dila lahaan jiray. Qofku afku wuxuu rabo iska caawa dhinta halkaa soo fulaanoo boqor waa sheegan karaa, laakiin waxa weeye
Saaxib, su'aalaan ku weydiiyey, garaadka suur ma haytama?
qof ii kale saaxiiban, dhamaysta hadalkayga. Qofku markuu boqor sheeganayo, waxa weeye waa in qabiilkiisu ay doortaan, odayaashiisu ay doortaan meel mataqaanaa dee cid walba ay joogto yaa madala lagu boqoraa, dabeetana sidaa boqor lagu gasan. Laakiin ninkani isagoo meelaha taaganoo dadka caayaya unbaan miidiyaha ka aragnayo, qolana ku sheegaya muxuu ahaa, qolana u faanaya ole annaga halkan baabeenay, annaga shabaab ahayn, annagaa sidan ahayn, in hebel waa sida. Yani qofku hadduu sandalad yahay ama suldaan yahay, waxaa wanaagsan hadalkiisa inuu si sharaf leh oo wanaagsan waxa afka kasoo baxaya inaad kantaroshid oo wax wanaagsan aad ka hadashid baa wanaagsan. Laakiin kani hortaa bannaan ba iskaga hadlaa. Anugu boqor uma aqoonsani, abtigii baan ahay, wallaahi cid iga taqaanaa ma jirto. Boqor uma aqoonsani, waxa weeye naasku qabi weeye. Waxaan xasuustaa maalmihii dagaalkii
Adi boqor kuma ahan badi inaad adi Daarood baa taas maaha.
Waarniyo baluka Daarood kaasid Soomaali oo nahay, Daarood ma
Adi boqor kumaba ahan ba, ma aqoonsanin, maxaa dee adi kumaba ahan ba dee boqor.
Inaad ariig mudiga galday caawa dhama hadlaysi waan ka aamusnaaye. Maxaa adiga kaa galay?
Waa kuma Ninkan loo taaglay waayo.
Ninkaa mudiga geliniyo ninkaas adiga maxaa boqor kaa galay?
Ninkan loo taaglay waayo. I dhegaysto ee walaal, waxaynu ka hadlaynaa dan guud. Akhlaaqdu maxay ku jirtaa? Akhlaaqdu ma in Hawiye la caayo, ma in Digil Midhifle la caayo, ma in Raxanweyn la caayo, ma in Daarood la caayo ayay ku jirtaa?
Jaamac, waxaan kaa dabageenayaa
Weliba nin boqor sheeganaya uu waxaa ku kaco. Marka ujeedkeena
Maalmihii dagaalku socday ninkan boqorka sheeganaya, wallaahi codku soo duuban hayaa, telefoonka hadda ka hadlayaaba ku xiran yahay, isagoo soo hadlayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Bari iyo Laabtow, labada nin ee dhaawaca ah, suldaan muxuu ah, suldaankan Biciide, muxuu ah magaciisii, odaga yar ee Biciide ee suldaanka, Suldaan Siciid ha.
Suldaan Maxamuud Siciid, ha, Siciid Garaad.
Suldaan Siciid baa la yidhahdaa, Suldaan Siciid.
Siciid waa nin gobay ninkaas.
Haa, Suldaan Siciid ku wareeji labada nin oo dhaawaca abtow, labada nin isagoo codkiisii waan hayaa wallah, caawa dadka ugu sii deyna, laakiin telefoonkan ka hadlayo buu ku jiraa. Marka waxa weye ninka soo cataabayey ee shalay ooyey weye maanta. Marka wuxuu rabaa abti inuu isku kala dhaqo oo mataqaanaa Garaad Jaamac Garaacali isku dhaqo. Dee waa caadigaa isku dhaqo, dhib ma lehe oo aan mataqaanaa waxaan leenahay hore u soco.
Waay Jaamacow, waay Jaamac walaal, bal halkaa inoo socday dadka inagu badan halkan. Bal waxaan doonayaa kelmad intaanan awrka siin ayaa inankaa dhexda ku jira. Waxaan siinayaa Ismaaciil. Ismaaciilow, idinku maanta qoomiyadda Hawiye ee goobtaa baad ka soo jeeda, inuu ninkaa waad isku Xamar waa ku soo dhaweyseen, haddana wuxuu caddeeyey gafkii koowaad, wuxuu yidhi: "Adeer, annagaaba dadkanba soo dirna," buu yidhi, "wax qarxinaya ee wax dhibaya oo dhan annagaabay noo shaqeeyaan, annagaa meesha iskale." Waa la nabadgeliyey, waxba lama yeelin. Haddana maanta Muuse shuruuddii markuu ku xidhay, Hawiyana cay, Daaroodna cay, weliba Dhulbahante sii cay oo Garaajaama cay, xaggana Abgaal Cismaan iyo madaxweynaha iyo Habargidir iyo cid walba ayaan murugsadaba cay, uuna leeyahay waxaan ahay suldaan Isaaq matalaya. Adigu sideed isu qabadsiin karaysaa? Bal hadda Ismaaciilow, sidee loo dareemi karaa ninkaas soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa? Maxaa ninkan ku qiyaasi kartaa?
Horta Samafale, adiga asxaabta meesha ku jirto waa idin wada salaamay dhammaantiinba, waa salaamantihiin, special adiga Maxamed waa ku salaamay Samafale. Marka horta ninkani dad badan buu caayey. Anigu horta haddaan kuu sheego, labada reer baa ka dhashay, Dhulbaantana waa ay dhaleen, anigana waxaan ahay Mursade, waa Hawiyan ahay. Marka si kastoo noocaayo horta waxa nagama qaadayo ninkaan nin oo aanu aqoonsanahay maaho. Reerka anigaan ka dhashay khusuusan.
Dayniilan kusoo dhaweynay, fardaa lagu soo dhaweeyey, waa la casuumay. Kadibna wuxuu sheegay in xataa Isaaq uu dembi ka galo, yiri annagaa Shabaabka dowladdaasi annagaa xukunna, dhinaca kalena ra-iisul wasaare anaa ka ah. Hadal buu iska bararaqliyay asoo Muqdisho joogo.